Nabadgooni wuxuu yidhi cidba wixii ay lahayn cidda ku sheegto, cidba wixii ay lahayn cidda duldhigta. Ilaahay baa wax kale duldhiga, cidba waxay lahayn ma duldhigo, cidba wixii ay leedahayna kama daayo. Indho laga cabsoodina Ilaahay bay ku yaalliin. Annagu gelli kanoo dhanba ciradaa iga muuqata, halkii ciradaa iga muuqata aan ku dhashay baa imikalena nagu laayaa. Rag baa noo guddiyey, rag baa noo hawlgalay, rag baa hadh noo fadhiistay, rag baa noo aad iyo aad noogu hedladay. Annaguna waan ka war la'ayn, annaguna rag baan isku hallaynayna. Ilaahay baa laga cabsoodaa. Daayin baa mahad weyn loo deeq lahoo la baryaayo. Daahirow nebigeennii uu doortay baa sharaf lahoo, diinta weyne furqaan baa derejiyo wanaag lahoo, daacaddiiyo sinaanta iyo dawlad baa istareex. Dawlad baan isku hallaynaynay, dawlad inaanan lahayn baan maanta diyaar u arkayna. Dawladda aan ka dhinsannahay kilalka Soomaalida weeyaan. Indha laga cabsoodii Ilaahay bay ku yaallin, kilalka Soomaalida weeyaan. Ilaahayna uu noo maqan yahay, annaguna rag baan nahay. Ee maanta runta haddaan sheego, ma cabsoodo, ma xishoodo, cidna waxay lahayn ma duldhigo. Oo nebigeenna udgoon iyo Ilaahay iyo xaaraantinimeeyey. Ciddii waxay lahayn cidda duldhigta, Ilaahay iyo nebigeenna udgoon baa xaaraantinimeeyey. Cidna ma duldhigno. Saddex nin baan isku hallaynaynay, saddexdiiba wayna gabeen. Ma been baan sheegi? Midi waa Aadan Faarax, midi waa Mustafa Cagjar, midi waa Ibraahim Cismaan. Saddexduba wayna gabeen. Sidaa doonaysiin yeela, ma Ilaahay baa tihiin? Sidaa doonaysiin yeela. Cid waliba way soo martay dhulka, annaguna dhuka kama guurayno, waan oolaynaa. Toga weyna Hawaas, wallaahi bilaahi tallaahi kama guurayna. Ayaanaan dhalanaa jirto. Sheekh Ciise weli buu ilaa sama u soo falay oo wixii ilaa nasiiyaa jirtay cidiba saafaynoo sawaariikh hawada yaaci iyo sirihii awliyi iyo sameenaan annagu leenahay iyo suniyo waabay. Oo Ciisaa ninkii siriba uu saxani doonaayuu siriri doonaayuu seexan doonaa. Innaguna waad siriraysiin ood seexanaysiin sidan haddaad naga dayni weydiin. Saakase waxaan leehay in calaacal iyo baynaagaba waxuu u tari waayey. Annagu waan madhannay, raggayagii uu madhay, laakiinse inta noolina way madhan lahayde. Waxaan isku hadlaynay ciidankii madooba ee raamsanayay tigaadda ee cundhufi iyo dan la helay ku daadsanaa ee naagahayagu isku hadlaynayeen ee hor baxay naagaha. Kaabaa noogu daran dhibta weyn, kaabaa noo yeelay. Ninkii dabada ka xakumayeyna Ilaahay isagaa garan siduu odhanayo. Annaguna maanta Ilaahayna waan hoos joognaa, ragna waan leennahay, dhukayagiina waan naallaa. Ciiddiya Ilaahay baa noo diriri. Indha laga cabsooda Ilaahay bay ku yaalliin. Dalka yaga kama guurayno. Yaa daayin baa mahad weyn loo deeq lahoo la barya. Daahirow nebigeennii uu doortay baa sharaf loo, diinta weyne furqaan baa derejiyo wanaag leh oo daacaddiiyo sinaanta iyo dawlad baa istareexay. Annaga wayna duleeyeen, annaga wayna dileen, dalkayagii way naga soo rareen, iminkana way iska kaya daayeen. Iminkana Ilaahay iyo Alliya odayaan leenahay iyo aabbo, Alliya oday iyo aabbaan leenahay. Gelin baan faanaye, maanta ma faanayo. Waxaa ku faani Ilaahay oo idul jooga iyo dad wixii Allana siiyaan ku faani iyo dalkayagiiyo ciiddayada. Ciiddayadaa noo diriraysa. Ibraahim Cismaan iyo Mustafa madaxweyne iyo Aadan Faarax, saddexdaa ninow nagu sadqaysta, waad nagu sadqaysateene. Haddaad dhiigga Soomaalida leedihiinna, saxariirta aan ku jirro sare kaca oo arka, sare kacada oo arka saxariirta aan ku jirro. Ciisuu tag iyo taleba uu soo lahaan jiray oo waxba kama tasoobayn kolkuu meel iskugu tago. Ciisuu tag iyo taleba uu soo lahaan jiray oo kolkuu 10 ahaa iyo kolkuu tira u buuxsamayba Ciisaa nin kale umana talin mana takoorayn. Ee Ciisuu halkuu taabta waa looga tegi jiray. Ciisuu tag iyo taleba uu soo lahaan jiray oo wax tolana Alliya wuxuu lahaa tiirkii awliyo. Ee taariikheennii haddaan tixa ka soo qaata, wax nafiba raggay taabanay tira iyagoon gaadhin tallaabada hortaba kow markuu qaaday tahanteeda. Wiil yari kolkuu hadal turqina reer ka taabsiiyey, tartan heella lagu kala badshay turiba waayeen oo kaga takhallus waa kii ka yidhi aabbaheen tabe. Dabadeedna waa kay waddada dubiga tooseen oo adduunyadaba gaalkii isagu ugu tun weynaaday. Waa kay tolnimo waagdegeen gaal tudhaad ma leh. Alla buuri milaygii wacays turasho loo siiyey. Ceeyoon yar waa kii tix kale loola soo baxay, tallaababa sagoon qaadinoo tuqay calooshiisa. Dabadeedna waa kii isaga tiirka laga maray. Rasaas laguma taaxaynin iyo qorigii toosnaaye, teeriga gacmaha lagu sitaa lagu tumaatiyey oo isagoo cirka u taagan baatiisa laga maray. Raganimo inay tahay sidaa waxaa tilmaamaya 9 iyo ilaa 10 ogaas maqasho taariikhda.
Lixda aqala Ciisaad shan baan lagaba taabanin oo abidkiiba aqalkaa unbaa laga tilmaamaa. Raganimo inay tahay sidaa waxaa tilmaamaya tira uma dhannayninimadii taa inoo faray. Tacliin iyo waxbarashana raggaa laguma tuumayna, khibraduu Ilaahay tusay taa ku wadayeen. Innaguna tan iyo Saylac baa tuqa u buuxnaayoo tacliintana malyuun iyo lag baa taqallus soo baxay ee waxba kuma taraysiina, waa taran hallowdeen oo taariikhihiinniiba waad wada ilowdeen. Ee gellin baa naxwaa taakiyoo nii tabaabaray oo magacaad lahayn baan qalbiga niigu toosiyey oo shisheeyaha dartii baan ammaan fayska nii taxay. Haddeed waan cadhoodo runtan toos u soo dhigi. Ee guri taqalif iyo beenunbaa taashu geliseen oo taariikhihiinniiba waad wada ilowdeen oo raganimiyo xeerkiiba waad kala tasaasteen oo aqligiinnu inuu tima cunaa lagu tilmaamaa oo tamaajiirunbaad iibsateen tobanba cayn cayn oo Ciisuu inuu kala tagaa teeda fulisiin oo to aan laga bogsanin baad mid iyo tuur la hadhisiin oo shisheeyaha unbaad tiirisiin tiiniyoo maqan oo kolba kii aan tala saaranaad wada takoortiina walaala isku tiirtiirsan bay waxu tabnoobaa. Ee kuwa iyagu istooganayay way tala baaya. Ee lama tacab khasaariya ninkii timaha kuu fidhay ee doqoniimo toog cuni inay tuyini reerkeennoo taariikhba uma lihin ilaa tan iyo waa dheere arag ka toosna Ciisow tunkay nagaga joogtaa. Gabayadaydu sidaabay ahaayeen. Ciisuu tilmaamuu lahaa tan iyo waa dheeroo wax ilaa u tuuraa jiray cidi ka taabanin oo tala qodoblaya wuxuu lahaa curada toolmo oo halkuu taabta Ciisaa nin kale awrma tuinaynin, ciddii laysku tiiqtiiqsadana uu ka tabi jiray. Ee diinteenna tiirkii iyaday naga tasoobaynin oo gowsdambeedkiiyo qalbiga tan ugu naafaynay sida waxaanu nahay gaala ay tababarayaan quruush baa wixii aan lahayn naga tafaafiray oo iska tuura Ciisaa ka yidhi tani ammaan male oo ka tallaabsay Ciisuu wixii uu ku tabi jiray. Iminkana hadday tani dhacdo layga tegi waayey teennii inaan xoojinay igu tolaysa. Ee dagaaladan tan kale dawladaha noogu talagalay, innaguna Allaan leenahoo waan tabaynaaye wax inaga tasoobaa jira iyo tiirkii awliyo. Ee siday tawsta nigu taal qalbiga niiga tabi weyday tartan gala maxaa ti aan lahay nigala sii jeestay. Munaafiquna tag iyo talaba way kala wareegeena istallaab ku qora qalin cas baa lagu tilmaamaa oo tag xumaalo weeyina ka dhaba talada reerkeenna oo sumalkiiyo sameetiyo warmaha tabiiceeyo oo ku tatooma meeshii rag hori uu ku talin jiray oo curadadii tilmaamaha ay toodii soconaysay ee Ilaahay wixii ay rabaan toosu siinayay ee ducadoodu ay webigiiyo toga gaasaysay iyagoo tilmaamaysan oo tumaya luuqdooda oo aad inina tin iyo cidhibtaa la wadatiin. Ilaahay ku tiirsadaaqoo xooja taladiinna oo calooshiinna oo mida ku taga meela togateen oo habarnaaf kolkii ay halkaa tan ugu eedaanto soo taaga dhagaxii tilmaan gaara weeyaan oo horoonihii gumaca iyo waranka tuuraayey kotaxalla tiirkaa yidhaah waa tageennii. Dabadeed tusaale halkaa niiga soo bixi. Ee tag xumaalihii Itoobiya noo tolgali waaye ciidamada nagu tolee nagu tabaaleeyey hubkaa aan tumaynaa Turqi oo uu terbadhaya oo Ilaahay inuu dhegaha tiri waa tulla huba oo isagoo taglaaliya qalbiga tawsi kaga taalloo Cafartii uu taageeri jiray tiisii kala laamay oo Soomaali aawayalabay niigu iman toos oo inuu teenna xoojini Abiy waa tulla huba. Waar taariikheenna kolkaa toosu fulisiin cundhufiyo cadaytiyo garmelu inaad ku taaqtaaqsan dabadeed inaadan u talin waa tulla huba. Togaa weyn bayna dad u qabsani waa tulla huba. Munaafaqa inaan laga tirtiri waa tulla huba. Inuu Cali ka bixi taagagii waa tulla huba. Wartixdaa gabaya awliya Allah tirisay Ciisow anigana tolkaabay ugee iga yidhaaheen Ilaahayna uu nii aqbalay tiad jeclaydeene ninkii raga qalbiga hadalku uu kaga tifqaayaaye gabaygaa ha tuurina hawadaan ku soo taare istakaakiloo waa inaad toosu fulisaan. Waar tolkayow, haddii aan naxwaha ku dhaqdhaqa maanta wixii jira haddaan soo dhigoo nii dharaareeyo miyaa laygu nacayaa runtaan laga dhilaysanin? Waar dhabarku ka jabay reer tolkeen weli tu aan dhicin oo ubad iyo haween iyo raggii way dhammaadeen oo dhabar laguma gurin wiilashii dhoolashaa ee halkiibu laftoodii sidii dhuuxu daaya. Iniguna dhammaantiinba waad wada riyowdeen dhega xidhata raganimona waad dhiidhin weydeen oo jaadilasho mooyina wax kale kuma dhaqaaqdaane dadkana dhalayseen xaggee dhaxal ku haysta. Walalkaa baan dhigay gabaygaa. Waar Ciisu waa inuu dhiig yeesho uu isdhiidhi geliyo. Waar cimriga iyo dawlad malahayna waanana soo didin jirin uuna imika sadayrasheenii la qaatay baa sidaa ii docdoocaya. Iminka cidla yaalin Cafar waa la hasuuqay, Amxaar waa la hagaajay, Abiina u halligmay. Ilaahay baa halleeyo ey baa cuni hodhow. Abii iyo wixii hoggaamee u wataba ey baa cuni. Ma afkayaga ri lagu lisi. Itoobiyana haddaad u baqata hadeedka ama hadhe sacdadil iyo Etoobiyaba sankaa la iska jabsha sankaa iska jabina qaata xamaato guryaheenni ha ku noqon way wala cidlaa yihiin aqaladeenni hanxaadhan ragga lafihiisoo ha ka aasana dabadda ay yaalliin guryaheenni ha ku noqono halkaa baan ku dhimanayna. Ilaahay wuxuu noo xadeeyey toga weyne hawaasi nagaale Inkastoo laga soo baqday innagaale ah ko doodoonina waxaa halkaa baan dhabay gabaygaa dhigay anoo Kaamil Faarax Qayaad Gabooba abwaankiya.